Waa xanaaqsan yahay waraa, hadal waa kanay.
Yawa.
Gariiqaan istaagi waa idaraysa.
Yo, gariiqaan la hadli maayo.
Lahadal, lahadal waraa gariiqaan.
Ha ha. Gariiqaan, caaw caaw ebo, caawa haddaa iga gar hesho, wallaahi haddaa. Okay, gariiqaan, anigaad ma wada hadalnay? Ma ku dhahay geedka anaa haayo? Waxaa u qaaday gabadhaas intaas qodoba iga gashay. Waxaa gabadhaas raaligelina soo bixisay. Gariiqaan, geedka waa iga diyaar, fartaa kaa saara, meeshay rabtana hala aado, maku dhahay? Maya, fartaa kaa saaraaba kasoo tagba. Maya, waxaa ka wadaa horta geedka anaa haya, af buuxa ma kugu dhahay? Shan qodob ee been iiga sheegtay, shantaas qodob raaligelin ha ka bixisa, geedkiis fartaa ka saaraa ma ku dhahay? Waa kasayga ma ku jiraa?
Shayga ku jiraa. Direct.
Saygana wuu isoo wacay. Wallahi intaasa ku dhahay, saaxiib, shibaa iga wada dhahdeen, qof ila soo hadlay xilligaas kadib ma leh. No, anigana ah. Sax, si fiican. Easy, wallahi easy ahayd. Hadlay seegaa ila hadlay, Saadaq Cagmadhigaa ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay ee saaxiib markii wixii dhan layga wada aamusay oo baashi igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxa Soomaalidana israacdo dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaya, shaqaalo ii ahaa, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna, anoo ii shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulay. Cando. Marka bo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saan yeel, waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo. Hadda gariiqaano ma saaranta haddeer? Hadda ma ku tustaa geedka inaa haayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo Life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopgeega ma kuu furaa, ma ku tusiyaa? Had
Kaamirada, kaamirada fur. Group waa furmaya.
Asaa shaqaale ah, asaa. Fiiri, fiiri, gariiqaan, gariiqaan, dhegeyso. Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiinuu wax ka qaatuu ka dhacay, ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda lifea la saaran yihi TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa lii sugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri lifeka ay saaran yihiin dhammaantood.
Inaa isbari yeelaa.
Inaad isbari yeesho hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas magaceeda ninkaan gacanta u geliyaa tahay inaad arrintaas ka dhaqda marabtaa halkan ka baxay.
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayey ee igu caddaataa. Inaa lillahi, taas ceeb maa ii dhiman, brother, haddaa inaa haayay la ogaado. Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba aan i maamulayo wuu ogaa.
Yaqaana oo waxaan fahamsan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka badan isku soo laabay og inaad taabto waa ku ogaan, laakiin waxaa iga dhaadhicin yar oo sida loo silcanayo loo bahdiliyo hadda Inta qabtay nin ragu boqollo baa qabiilkana ugu aaday iyada awoodina silcay silcin cidna raaligelin hagaa ka bax inuu gubeedii soo
Group waay.
War fiiri,
waxay ku jirtaa
hadde maya, brother, fiiri gabadhan, maya, hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkee ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay. Fiiri, aniga hadday run imaado oo aa dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartay, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, beriyeysaa bar eeg hantaada. Wow. Wow. Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa.
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka aan marka hore, sababto hadda taarigelin soo duubtay sugiisa meesha fahamta.
Hadda Daahiro, gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa, kusoo wacaa 5 minutes, hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoonka u taabo, horta hasii gasho gudaha.
Hay, ii kaade, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa maqashay?
Maxaa maqlay?
Okay, waa maqlahay, dhegeysta marka sheeka ku haya.
Haye.
Iyo horta lisanaa tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baash waa dhowdahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baasha waa dhowdahay, lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtaan horta waxay ku weysataa jira oo ahayna fooso kugu reeday.
Naagtan
Wax kale oo tabanaysaa jira in magacaa oga yeelata.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex
Wallahi cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofna u sheegin aa ugu dambeeya dariiqa.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyina inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen inay sibxatay, gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa laleeyahay yaa wixii dhiman la dhamaystiraayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo, adoo mahadsan, mu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Awaanteed, hooyadeed iyo wax familkeeda.
Ma joogaan.
Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda.
Habeenka hore lama rabo dadka hooyo iyo aabbadeed caaw geedka jira.
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo ay joogaan gabadhan.
Garow, Garow.
Garow, Garow.
Adeero, waxaan maasdaafid nin ragaa alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samay, kan maxaa ka haysataa? Kan duuqays marka kaa balcag ka qaado.
Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqaysta. You need ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa santi kaga baxana.
Maya, I believe inaad uga baahnay. Maya, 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 aniga say gulaacay ninka inuu hadda gabadhan ka sii yaabto waxa uu duurka sheego, yidhaahdo Candaro ku baashaanayay libin iyo bakaan aniga shalay igu haysatay qofkaaga qof uma dhiibin, haddana waa kuu hayaa waxaaga qolkaaga soo jeexay inaad raxiib ku jirtaa leegka ka raacay. Aniga way igu xadgudubtay, naagtiida isjiribtay, dhibaatadaas ay geysatay ummadda Soomaaliya horteeda ku taagan. Candara shalay wax cidla leen cidla kugu ciyaarayay laakiin kalaa qaatay agtiisa ku jirtaa magaalada ka raacay.
Wallah, waa sameynaa ninka nin.
Wallahi taasaa kaaga fiican, billahi taasaa kaaga fiican inaad qolkaaga soo furatay 2 maalin kadib weliba oo ku dhageysatay 2 maalin kadib ee aad qol soo jeexatay aad tiri kana qolka ka daartid, haddana islaan dhibaato ku geysan karaa, hadduu dhibaato ku geysan karaa oo aad diiba aad taho akoomadaada aad waxba ka qaadi karin.
Daayir buuqu fura ama difaaca.